Qayb baa jirta aad u muhiima oo ah internetka, nimcadan Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey, oo ah baraha bulshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu ina siiyey, iyo haddii si wanaagsan loo isticmaalana in amniga Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku barakaynayo, ku sugayo, haddii si xun loo isticmaalana inay gaadhsiin karayso amnigu inuu khalkhal aad iyo aad u fara badan uu galo. Baraha bulshadu barnaamijyo fara badan bay leedahay, app badan bay leedahay, waxa weeyaan dee qaybooyin fara badan oo lasoo waxa weeyaan dejisto ayay leedahay. Mid ka mid ah ayuun baan isku dayayaa nusu saacaha inaan wax ka sheego, oo aad u muhiima xaqiiqatan in wax laga sheego, ood moodid imika wakhtigan xaadirka inuu farihii ka baxay. Waa waxaan loo yaqaano TikToka. Isagaan jeclaystay muddadan soo socotay inaan ka hadlo. TikTok waa kelmad ajnabi ah. Macaajimtaan ka yara baarbaareen isla bal hadday macno ku leedahay ka eg. Macaajimta af carbeedka oo dhan way ku jirtaa kelmaddaasi. Waxaa laga yaabaa inaydaan u malaynayn kelmaddan TikTok waa kelmad cusub, 2016-kii bay soo baxday. Sidee macaajimta looga helayaa? Sida maalan kitaabkan Lisaan Alcarab Ibnu Manduur qoray oo kale, 19-ka mujallada, TikTok way ku jirtaa. Muxuu ku sharxay uu ku qeexay ninkii la odhan jiray Ibnu Manduur? Wuxuu yidhi: "Tik axmaqun shadiid alxumq walaa ficla lah." Wuxuu yidhi kelmadda tik waxa weeyaan waa qof wax axmaqa oo dee safiiha oo maangaaba oo waxa weeyaan nolosha aan qiimaynayn. Haddaynu isnahno fasira axmaq, Soomaaligana axmaq axmaqun baa loo isticmaalaa. Aad xamaaqadiisu meeshii halkii ugu sarraysay ay gaadhay. Ficilna kelmaddaasi ma leh. Tok laftirkeeda wuxuu yidhi: "Axmaqun taa'ik walaa ficla lah." Marka horta from the beginning, bilowgiiba, kelmaddu kelmad fiicanba maaha. Halkaasaa baad ka garanaysaa. Yani waxa weeyaan waxa la yidhi warqadda la qoray envelope-kaa laga gartaa. Marka TikTok tacriiftan caadigii waxay idhaahdaan waa magac loo bixiyey shabakad ijtimaaci oo baraha bulshada qayb ka mid ah oo Chinesku ay sameeyeen, oo loogu talagalay googoys musiga in 3 sakan ilaa iyo 3 daqiiqa inuu dhaxaysa in waxa weeyaan qof waliba programkiisa uu ku soo bandhigo. Af Ingiriisiga TikTok waxay yidhaahdaan: "Laqad intaha alwaqt", time is finish, waqtigii uu dhammaaday. Qoladan Spain iyo meelaha iyo Talyaaniguna Investopedia-ha waxay yidhaahdeen TikTok waxa weeyaan wuxuu calaamad u yahay saacadda markaad buuxsataad seexanayso. Saacaddii markaad buuxsato, aad salaadda fajar ku buuxiso, tik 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 tok taasay gurtaa. Marka waxay yidhahdeen waa kelmad aggaa ee ka timid. Barnaamijkan TikTok, walaalayaal, waa tatbiiq ama app cusub oo waxa weeyaan videoya ah. Wax la akhriyaya maaha, waa video. Wuxuu ka mid yahay baraha bulshada kuwa loogu jeceliyey. Company ByteDance laydhaah oo Chinese ah ayaa sanadku markuu ahaa Sebtembar 2016-kii ayay China ku soo saareen. Marka qofkii haysta Google Playgana uu ka heli karaa, App Storekana uu ka heli karaa. Haddaad Samsung haysatona waad ka helaysaa, haddii aad haysatid kan kale waxa weeyaan iPhonekana waad ka heli kartaa. Waxay ugu talagaleen iyagu, waxay ugu talagaleen 3 sakan ilaa iyo 3 daqiiqa inta udhaxaysa. Music baa la shidayaa, qofku uu hadlayaa, musicu dusha kaga xidhaya. Musica waxay u sameeyeen waxa weeyaan library aad iyo aad u weyn oo musicu doono qofku ka soo qaadanayo. Hadduu doonayo qofku inuu codkiisa ku hadlana, musica uu iska daynaya, isagii baaba hadlaya. Haddii intuu duubo aanu dhammaystirin, uu doonaya inuu xilli dambe soo saaro, meel lagu kaydiyo ayaa jiro, wuu kaydinaya. Muxuu appkaasi u najaxay? Barnaamijka TikTok muxuu u najaxay? Wuxuu u najaxay dadka loo jiheeyey baa ah dhalinyarada aadka u da'yartaa, 13 jir ilaa iyo 18 jir, oo markii hore meel ay u cararaan, ay wax ku duubaan, ay ku nafisaan, ay ku boodboodaan aan heli jirin. Marka da'daa yar buuba ayuu soo jiitay barnaamijkaasi. Sidaa og tihiin, waxyaalaha ugu horreeya soo baxay Facebooka ka mid ah, oo 4-tii Febraayo 2004-tii soo baxay. Ninkii la odhan jiray Mark Zuckerberg uu soo saaray, isagoo nin dhalinyaro ah oo jaamacadda waxa weeyaan jaamacadda weyn ee jaamacadda Maraykankaba runtii ugu weyn, Harvard, uu ka soo dhiganayey. Wuxuu sameeyey barnaamij uu isagii saaxiibadii maqsinada ay isku waraystaan. Barnaamijkii baa Ilaahay subxana wa tacaala u qarxiyey. Markaa barnaamijka ugu weyn waa Facebook. Mushkiladdii waxay noqotay Facebook iyo dhallinyaradii markii ay galeen, hooyooyinkii iyo aabbayaashii baa kaga daba yimid. Markaa meeshii ma sii joogi karaan. Waxay qasab noqotay inay xagga iyo Twitterka u wareegaan. Haddana hooyooyinkii aabbayaashii baa kaga daba yimid, oo looma baahnayn, yani waxay duubayaan iyo waxay gelinayaan aan midna loo baahnayn. Dabeetana barnaamijkan baa loo fakeray. Waxaa la yidhi dhalinyara music bay doonaysaa. Markaa barnaamijkaa yaree gaaban ee TikTok haynu waxa weeyaan iyaga Ugu talagalno. Barnaamijku wuxuu isticmaalaa caqli, waxa weeyaan combyuutar. Wax uu eegayaa qofku waxyaalahu eego, mutaalaceeyo, xiise uu qabo, waxyaalahaasaa dabeetana qofka bani aadamkaa loo soo tuuraya, loo gelinaya. Goormuu cirkaa maray barnaamijkii? Wata 16-kii buu China ka soo baxay. Waxa weeyaan 18-kii ayuu adduunka oo dhan loo fasaxay oo 150 suuq uu yeeshay. Wakhtigii koronaha aynu ku jirnay, COVID-19kii, ayaa arrimo badan baa isku biiray. Dadkii oo guryihii fadhiyey, shaqadii oo yaraatay ama qofku gurigii ka shaqaynayo, wakhti fara badanoo qofkii uu haysto, iyo melel iyo caajis, boring loo yaqaano, gaaladu taqaano boring. Dadkii baa boring noqday. Dabeetana barnaamijkani wuxuu noqday barnaamijyadii ugu fiicnaa ee inan yar iyo inan waliba maqsin isku maqsinkiisa markuu galo uu furanayo, uu barnaamijka waxa weeyaan uu gelayo si deg dega. Culayska uu leeyahay intaynaan gelin, dowladuhu barnaamijkaas sidee u soo dhoweeyeen? Dalka Hindiya waa laga mamnuucay. Wasaaradda teknolojiyaddu way ka mamnuucday 2020-kii. 223 barnaamij oo lasoo download gareeyo ama lasoo dejiyo ayuu kow ka dhigay waxa weeyaan TikToka. Uu yidhi bahalkaasi mujtamaca uma fiicna, sirta waddanka ayuu dabadda u saarayaa, inaga xidha. Maraykankii 2020-kii ninkii madaxweynaha ahaa ee Donald Trump la odhan jiray ayaa isaga laftarkiisu markuu ka yaabay soo saaray wareegtada nambarkeedu yahay 13942. Wuxuu yidhi barnaamijka waa la joojinayaa. Haddii la doonayo TikToku inuu sii socdana, waa in kambaniyada waaweyn ee Maraykanku ay la wareegaan, sida kambanigan loo Microsoft iyo Walmart iyo Oracle, barnaamij kambaniga la yidhaahdo. Haddii aanay xaraashayn oo Chinesku aanay barnaamijyada iibinayn oonay Maraykanka ku soo wareejinayn, barnaamij xoogga iyo national securityga Maraykanka lagu jaasuuso uma baahnin, bay yidhahdeen. Markay sidaa arrintu marayso ayay maxkamad la tagtay. TikTok baa maxkamad la tagtay Donald Trump. Iyagaa guulaystay. TikTok ninkii qaadigii Carl G la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi TikToka waa la isticmaali karaa, waana kambani caadiya, taxna wuu bixiyaa, xaq uma leh Trump inuu barnaamijka uu mamnuuco. Trumpkii dadku ay eryanayeen ee dee waxyaaluhu sameeyey ay ogeydeen ayaa ka caqli batay jamciyado iyo dowlado iyo hay'ado fara badan oo khaladkiisa iyo xumaantiisa gartay. Wasaaradda ganacsigu iyaduna ee Maraykanku TikToka waxa weeyaan waxay ku qaaday dacwo. Barnaamijkan waxaan idinka sheekaynaya anigu TikTok iyo culayskiisa. Insha Allahu wixii diina iyo wixii amniga, aayado iyo xadiid ku saabsan, insha Allahu tacala culimadeena waaweyn ayaa insha Allahu tacala iyagu sharxi doonta. Laakiin waxaan isiri barnaamijkani dhalinyarada si gaara muhiim buu u yahay inay wax ka ogaadaan, oo culayska ina saaran ee ina saarnaan doona haddaynaan tallaabo ka qaadin ayaan jeclaystay inaan yaro bayaamiyo. Marka horta dalka Maraykanku saasuu yidhi. Nin qaadiya oo Josh Hawley la yidhaahdaa wuxuu yidhi barnaamijka TikTok waa inaan lagu download garaynin kombiyuutarada dowladda. Marka jaasuusnima iyagu ka baqayaane la socda. Askarta ama ciidanka Maraykankuna wuu ka mamnuucay shaqaalihiisa in barnaamijka la download gareeyo oo kombiyuutarada waddanka, si aan sirta iyo waxa weeyaan waxqabadka Maraykanka China si gaaraanay ogaanin. Indonesia, Bangladesh waa laga mamnuucay. Kolla waa la mamnuuca, kolla waa la fasaxaa. Bakistan 2020gii ayay barnaamijkaa mamnuucday oo ay tiri waxa weeyaan barnaamijkaasi muwaadiniinta xumaan, carruurta xumaan iyo fisqi iyo fujuur ayuu u keenayaa, haynu iska ilaalino. Dalka Australia wasaaradooda amnigu waxay tiri barnaamijkani khasaarihiisa wanaaggiisa ka badan, dhallinyarada ayaa lagu isticmaalayaa oo si jinsiya loogu isticmaalayaa, qolo lala gelayaa, laysu qaawinayaa, xumaan fara badan la tusayaa. Markaa barnaamijka haynu iska ilaalino. Oo waxay yidhahdeen carruurta yaryar baa tanamur lagu samaynayaa ama la dacaayadeynayaa, siday u egyihiin, aqoontooda waxaa lagaga hadlaya. Maxaa laga baqanayaa barnaamijkani dhibaatadiisu ay tahay? Kow, barnaamijkani wuxuu keenay waxa la yidhaahdo idmaan. Qofku wuu ku talax tegayaa, wuu caadaysanayaa, kama dul dhaqaaqayo. Waayo TikToku every saddexdii secondba cajalad baa soo baxaysa. Marka qofka bani aadamka hadduu marba soo dejisto, dee bal barnaamij aan dhammaanin ka warran. 10 saacadood buu qofku fadhiyaya, sidaa uun videoba video u dhiibaya, videoba video u dhiibaya. Culays horta culayska ugu weyn uu leeyahay waa kaa. Maxay sameeyeen 2019kii? Waxay yidhaahdeen waxaynu samaynaynaa barnaamijkan si waalan baa, iyagoo iyagu iska leh ayaa haddana ka sii yaabay, waalidoodii bay ka sii yaabeen. Waxay yidhahdeen barnaamijkan aynu wax ka bedelno. Maxaa laga bedelayaa? Waxay yidhahdeen barnaamijkan 90kii daqiiqaba ha loo nasto. Dabeetana dad caan oo la yaqaano ayaa cajalada clipya duduuba ay dadkii la baryayaan, please, 90 daqiiqo, saacad iyo badh ka baxa oo ka nasta. Waayo bahalkii idmaan wax la yidhaha, qofka daroogada idmaana samaydaan arageen ka noolaan karayn.
Qofkaas bahalku dhiiggiisu gelayaa, daqiiqad kama maqnaan karayo. Dadka isticmaala haddaa waraysataan ee dhallinyarada ah, daqiiqad telefoonkana sida la wada leeyay hamoodina Bukhaari iyo Muslim dhalinyaradu inay ka akhrisanayaan. Waxaasoo midhan baa lagu jiraa. Cajaladiiba cajalad bay u dhiibaysaa. Tii China ka soo duubtay iyo kii Maraykanka ka soo duubay iyo kii Australia ka soo duubay ayaa meeshaa isugu imanaya. Ilmihiiyo xaaf ama New Hargeysa jooga ama Jigjiga Yar jooga ama airportka agtiisa degan ayaa caalamka waxa xumaan ka dhacaysa oo dhan maqsinkiisa iyo telefoonkiisa yar ayuu ugu imanaya. Waxyaalaha kale, arrinta labaad ee laga baqanaya waxay xambaarsan tahayba muxtawaha waxa loo yaqaano. Dowlado fara badan baa ka qaylisay muxtawaha aflaan xunxun, waxyaale ibaaxiya, dad isqaawinaya, dad waxa weeyaan xumaan ku hadlaya, waxyaale bani aadamku aanu eegi karayn oon la daawan karayn ayaa waxa weeyaan barnaamijyahaasi soo saaraya. Dumar baa la soo saaraya foolanaya. Bal qofka dumarkee foolanaysaa waa marxaladay ugu yani baynka iyo xanuunka adag tahay, waa marxaladda ugu privacyga iyo khusuusiyadda badan ayaa la daawanaya 2 daqiiqiyo bar ama 3 daqiiqo, iyadoo ilmihii laga soo saarayo oo gebigeeduba waxa weeyaan ay qaawan tahay. Waad garanaysaa qof dhalaya. Marka yacni waa xumaan iyo foolxumo weliba da'da yari aanay u baahnayn inay waxa wax ka aragto, laakiin ay arkayso. Waxaa Chineska laftirkoodii barnaamijka sameeyey ayaa dhowr jeer isku dayay barnaamijka inay xidhaan ama ay qaraamo iyo waxa weeyaan dhaqaalo ay ka qaadaan, waayo waxay aad u soo saareen, ay dadka u daawadsiiyeen waxyaalaha loo yaqaano uurka ay qaadayaan hablaha aan qaangaarka ahayni ama hablaha muraahiqaadka ee 13 jir iyo 14 jir ayaa uurkay uuraysanayaan iyo dhalmada ay dhalayaan ayay aad u dabagaleen. Dalka Masar oo dal islaama ah, waxa weeyaan bishii toddobaad 2020kii Masar shan dumar ah ayay xadhig ku xukuntay. Shan dumar ah oon xagga dambe ka sheegi doono ayay xadhig ku xukuntay. Shantaa dumari qaawani, xumaan, mudhiyaan dariiran iyo laba ka midi ay yidhaahdeen publicly: "Yaa naga zinaysanaya? Intaasaanu lacag qaadanaa, halkaasaanu joognaa, yaa noo imanaya ballan naga samaysanaya oo naga zinaysanaya?" Walciyaadu billah. Dabeetana dal yani waa dal islaam oo mahma kaan khayrun baa ku jira. Way xidheen hablihii, waa la soo qabtay, maxkamadaa la geeyey, lacag 15,000 oo dollarna waa laga qaaday, dhowr sannadood xabsiyana waa la geeyey. Meelaha laga baqanaya barnaamijkani uu leeyahay, walaalayaal, macluumaad khaldan oon sax ahayn buu soo bandhigaa. Walidaalika dalka Hindiya dhibaato badan baa ka taagan iyagiyo TikToka, waayo waxay soo saarayaa barnaamijku inta qof ee, for example, COVID-19 kii intii qabtay ayay nambar ahaan sheegayeen. Markay nambarkaa sheegaan, dowladduna waxaa laga yaabaa 10,000 inay dhinteen, dowladduna 500 bay sheegaysaa. Halkaasaa conflict dagaal uu ka dhacay. Marka aad baa ay culayska noocaasi uu u jiraa. Barnaamijkan TikTok dadkii sameeyey Chineska ahaa 100 nooc oo muxtawa ah ama barnaamijye ah ayay ka mamnuucday in la soo daayo. Waxaa ka mid ah mudaharaadka ka jira Hong Kong, waa mamnuuc in laga soo saaro meesha la yidhaahdo China. Taiwan inay doonaysa inay gooniisutaag qaadato ay ka baxdo China waa mamnuuc oo lama soo dayn karayo. Dalka Tibet, meeshan Tibet loo yaqaane, dadkan Buddhismka ah ee dhukuran ee dharka orange ka xidha, inay istiqlaalkooda iyo inay iskaga baxaan China lama ogolaa. Xuquuqul insaanka China in laga hadlo ma ogolaa. Dadkan Iigoorka la yidhahday qabaa'ilka ah ee culayska lagu hayo iyo kuwooda islaamka ee China degan in barnaamijka TikTok ka hadlo lama ogolaa. Madaxweyneyaal dalal uu ka mid yahay Vladimir Putin, ninka waxa weeyaan haysta Ruushka, iyo labada nin ee Maraykan isu daba maray, Obama iyo Donald Trump, iyo Mahatma Gandhi odaygii la odhan jiray ee Hindiga ahaa, lama ogola in laga hadlo, waayo waxay leeyihiin haddii laga hadlo dadkii way ku galgadisnaanayaan, dagaalii conflict baa dhacaya. Ninka Erdogan la yidhahdo ee dalka Turkiga haysta lama ogola in lasoo hadal qaado, isaga laftirkiisa lama soo hadal qaado. Muwaadinnimada waddankan Hindiya la leeyahay waa laga qaadayaa, muslim badan baa laga qaadayaa, taa lama ogola. Reer qowmuluud in lasoo hadal qaado ama carabka lagu dhufto lama ogola. Ixsaa'iyaad yaryar baan sheegayaa ku saabsan TikToka. 2020kii 800 milyan baa isticmaalayay. Maanta bishii hore 1.2 billion qof ayaa isticmaala TikToka. 155 dowladood ayaa laga isticmaalaa, 75 luqadood ayaa lagaga hadlaa. Mucadalka qofka bani aadamkii uu ku jirayo TikTok waxaa mutawasit u ah saacad iyo 52 daqiiqo, halka Facebook oo ugu horreeya adduunkii saacad iyo 58 daqiiqo qofku uu ku jirayo. Arbaaxdoodu sanadkii 2019kii 270 milyan oo dollar bay noqotay, waanay sii kobcaysaa, way sii badanaysaa. Fawaa'id fara badanna wuu u yeeshay dadka oo dad maalgashi raba, dadka wax iibinaya ee marketing samaynaya iyo wixii la mid ah, iyaga laftirkoodu faa'iide ay kuwaasi ku heleen.
Fawaa'idiisa iyo waxaan dedejinayaa iyo khasaarihiisa. Fawaa'idiisa han dambaysiiya si hadduu waqtigu ii qabto aan deg deg u sheego. Maxaa darar uu leeyahay? Maxaa looga qaylinaya? Horta waxaa bushaare ah Soomaalida in wiigii ugu dambeeyey laga xidhay TikTok dhibaato markuu keenay. Iminka wuu xidhayo, Jimcaha la soo daynaya baa laleeyahay, la furayaa, Ilaahay baa og. TikTok, walaalayaal, cuyuub fara badan buu leeyahay. Waxa weeyaan waa mindi laba af leh, laakiin masaawi'da iyo xumaanta ayaa ka badan wanaaggiisa. Kow, dayaacu alwaqti waljuhd, waqti baa ku baxaya. Bal ilma aad dhashay 6-7 saacadood telefoonka ku jira ama kombyuutarka ku jira oo barnaamijkaasuun daawanaya, fiidiyoyadaa ilaa 3 daqiiqo soconaya oon ka baxayn. Waqtigii Ilaahay ina yidhi ilaaliya, waqtigii Ilahay subxana wa tacala nagala xisaabtamayey ee aakhiradeenna inaan waqtiga u isticmaalno ay tahay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay waqtiga, walcasr walfajr walduxa, ma jirto. Qofku wuxuu yidhi waqtigaygii waxaan u hibeeyey. Bal qofku siduu u tukanay salaada qofka ku dirqiya, sunnaha hadalkiisa iska daa, masaajidka inuu kusoo tukado hadalkiisa iska daa, waayo addicted buu qofkii ku noqday, mudmin buu qofkii u noqday. Taasi waa kow. Ta labaad, isla waqtigun bay la socotaaye, qofka xanuunkaa, waa xanuun baynu odhanaynaa weeyaa waxani, qofka xanuunkaasi uu haleelo wakhtigiisii ka sakow cilaaqaadkiisii bulshada iyo ijtimaaciyan wuu ka baxaya. Reerkii lama cunayo, reerkii lama sheekaysanayo, walaaladii kama warhayo, inanta hooyadeed kama warhayso, waxaa maanta la kariyey ma oga, weel la xalay ma oga. Waxuu qofku noqonayaa qof yacni keligii noola, saaxiibo beenbeena ka samaystay bahalkaa waxa weeyaan TikToka ah, mujtamac kale iyo hawo kale galay. Markaa mujtamacan iftiraadiga ahayn runta ahayn ayuu ka jeclaaday mujtamacii xaqiiqadii. Qofkuu ka baxay, qofkan Jigjiga yar ma joogo, qofka maskaxdiisu meel kale joogtaa, jirkiisii unbaa fadhiya ama makhaayad ama gurigiisii ama maqsinkiisii. Waa culays aad iyo aad u weyn, walaalayaal, in qofka bani aadamkaa jirkiisuna uu joogo, maskaxdiisi iyo caqligiisii fakeri lahaa ee shaqayn lahaa ee wax weeye wax qaban lahaa inuu meesha uu ka baxo. Arrinta saddexaadee ay darar u tahay waxa loo yaqaano ikti'aabka, stresska, werwerka, walbahaarka. Dalalka reer galbeedka aad buu ugu badan yahay, halkana way ka yara khafiifsantay. Dalalka reer galbeedku stress magacyo u kala bixiyeen, stress, depression, anxiety, waa xanuuno aad iyo aad u fara badan isugu soo biyo shubanaya, werwer iyo walbahaar iyo culayska qofka bani aadamka ku dhacaya. Qofku barnaamijka markuu cajalada duubo waa in la daawadaa, la jeclaadaa. Number markuu gaadho ayuu lacag qofku ku helayaa. Qof waliba inuu caan noqdo ayuu damcay. Sida keliya caan ku noqonayaana inuu TikTok caan ka noqdo ayuu damcay. Marka xanuunkan ikti'aabka iyo stresska iyo depressionka iyo xanuunadan waxaa keenaya qofku markuu gaari waayo numberkii looga baahnaa inay daawadaan. Markuu qofku numberkaa gaari waayo, niyad jab baa ku dhacaya. Shuhraddii iyo caannimadii iyo inuu dadku meelaha ku gartaan ay ku salsalaamaan tuu doonayey iyo dhaqaalihii uu helayey intaba qofku wuu waayaya. Ilmihii maxaa ku dhacaya? Da'diina waynu sheegno, waa 13 ilaa 19. Waa da iska qaruurada u baahan in ilmaha la ilaaliyo. Yaa macshar shabaab, wax xilliyadii Nabigu sheegay alayhi salatu wasalaam. Waxa weeyaan da'daas maskaxda haddadi ka shubtaa. Maxaa tirahdaan idinku? Hebel dhish baa dhaqaaqay iyo hebel waxyaalaha ku saabsan qofku inuu maskaxiyan wax si noqday. Dhishkaasaa qofka dhaqaaqaya, ikti'aab buu gelaya, ilmihii gurigiiba kama soo baxayo, cid lama hadlayo, cuntadii cuni maayo. Culaysyo fara badan oo ikti'aabkaasi keeno ayuu xanuunkaasi leeyahay. Dacaaruu leeyahay, xumaana oo jinsiya wuxuu leeyahay, isqaawin. Waxaad arkaysaa inan yaroo isqaawinaysa, sodoh isqaawinaysa, nin weyn oo Ilaahay abuuray oo isqaawinaya. Waa meel dharba aan la xidhnayn ilaa man raxim Allah. Anuu barnaamijkaa mana lihi, mana daawado. Barnaamijkan saan u soo diyaariyey, baxdigii aan sameeyey, waxaa caddaatay inaanay dadku 80% dharba xidhnayn. Nas'al Allah asalaamata walcaafiya. Oo dumarkii aanay xidhnayn, oo raggii aanay xidhnayn, oo qolo qolo isu qaawinayso, qolo qolo maqsin la gelayso, oo qolo qof private isugu soo dirayso. Mawadda Aladham iyo Hadiir Alhaadi iyo Rinaad Cimaad waxay ka mid ahaayeen qolooyinkii, iyo Xaniin Xusaam, waa afar shantii Masaarida ahaa ee waxa weeyaan foolxumada sameeyey ee laga daba tegey ee la xidhay. Arrinta shanaad ee xanuunkani uu leeyahay daahiratu lintixaar, qofku inuu isdilo, suicide uu sameeyo, uu noloshaba maarata iskaga tago. Ilahayna walaa taqtuluu anfusakum ayuu Ilahay jalla wacala kitaabkiisa inoogu sheegaya. Markuu qofku shuhradduu doonayo, nambarku lacagta ku helayay uu waayo, nambarku caanka iyo famouska ku noqonaya qofku markuu waayo, waxaa qofka caqligiisa uu yar yahay, waxa weeyaan kawbu iskaga siinaya, intixaar ayuu la imanaya. Arrinta lixaad ee xanuunkani uu leeyahay inuu qofku curdo u yahay in la xidho. Qofku markuu akhlaaqiyaadka caamka ah khalal ku sameeyo oo jinsi iyo isqaawin iyo carruur yaryar oo la khiyaameeyo ama loo yeedho ama la isticmaalo uu la yimaado, tii waxay keeni kartaa In la xidho oo sidaa Masaarida aan idiin sheegay, 5 sano, 3 sano, 10 sano. Iminka dowladaha hormaray qawaaniin bay u sameeyeen qofka abuse gareeya ee si xun u isticmaala nidaamyadan kombyuutarka. Waxa weeyaan 3 sano, waa 5 sano, waa intaasoo sannadood in la xidho. Arrinta toddobaad, xanuunka iyo qofku inuu naftiisa tacdiib iyo culays uu saaro ayay keentay. Maqaatic dangerous oo khatara ayaa, walaalayaal, la daawanaya. Mid baa waxa wuxuu samaynayaa, wuxuu duubayaa isagoo halbowlaha iska goynaya oo dhiiggu bashbashtaa hayo. Si uu caan u noqdo waa inuu wax kheyran macquula uu sameeyaa. Rag baad arkaysaa ama dumar tareen isu dhigaya socda, dad baa gaadhi socda oo 150 ku socda iska tuuraya. Muxuu intaasoo dhan doonayaa? Dadka followerskiisa dabagelaya la socda in nambarkooda uu gaadho nambarka ah waxaa loo baahan yahay 10,000 oo viewer, 10,000 oo qof inay clipkaa daawadaan, da'dii qofkuna ay 16 jir iyo wax ka badan ay noqoto, siduu qofku eligible u noqdo ama ay noqoto in wax loo siiyo, uu dhaqaalo u helo. Gabadhaadii sheegayay ee umulaysay oo adduunka oo dhamme uu daawanayo, iyadoo alamkii, yani xamligii iyo wadcigii iyo culayskii iyo yani fooshii ay hayso, oo bal dadka oo dhamme 3-daa daqiiqo gudahood ay ka gaadhsiinayso, markay ilmihii soo dhowaado ayay ninkeedii ka odhanaysaa, oo isagoo ahbalo halkan fadhiya buu isagii baa ka duubaya, adduunka oo dhan baa daawanaya o arkaya. Nasal Allah alcaafiya. Waxay mastar u tahay, walaalayaal, waxaan taxarushka loo yaqaano ee dee xumaanta iyo arrimaha jinsiga ah. Carruuro yaryar iyo dumar iyo hablaa laga duubaya fideoyo oo la soo daynaya, TikToka la gelinaya. Ibtizaaz baa laga qaada, waa laga qaatay, waa la hadidaya. Videoga haddaan ama public baan ka dhigaya, dadkaan daawadsiinaya, ama lacag intaa ileeg iyo jaa'isad intaa ileeg halkaas soo dhigo, bixi. Arrinta sagaalaad ee xanuunkan uu leeyahay, annarjisiya wax loo yaqaano, waa naf jacaylka weeyaan. Waxaa ku dhacaya marad iyo xanuun inuu qofku caan noqdo, hawas baa ku dhacaya, inuu qofku wuxuu doonaya inuu hebel iyo heblaayo gaadho, siduu ku gaadhi lahaana ma garan karo, ka gaadhaana narjisiye wax layadaba ku dhacayso oo markuu waxaa sameeyey nambarku doonaya uu gaadho, naftiisuu jeclaanayaayoo libaax libaax ka tegey ayuu, walciyaadu billaah, isu arkaya. Wuxuu ku noqdayna waa camal majnuuna oo qofka caaqilkii haba yaraatee aanu samayn karayn. Arrinta 10aad, xanuunkan ama TikTokani waa xanuun baynu bixinaynaaye, wuxuu madaro iyo culays iyo dhibaato ku hayaa dhalinyarada oo khusuusiyad gaara aan lahayn. Dhalinyaro carruur yaryar ah, 18 jir, 16 jir, caqligoodu weynayn, barnaamijkan sida loo isticmaala aan garanayn, sida wax loo duubiyo, si wax loo gooyo aan garanayn ayuu isticmaalaya. Culaysku barnaamijkani leeyahay, raqaabo ma leh, cid ilaalisa ama kontaroosha ma leh. Ilmihiina waa mudmin, cid kontarooleysaana ma jirto, culays baa halkaa ka dhacaya. Arrinta 13aad uu xanuunkani leeyahay waxa weeyaan qofka ilmaha ama qofka ku jira appetite-kaa ka tegaya, waayo cuntaba cuni maayo. Waqti uu cunto ku cuno, laba malgacdood oo beriisa waqti uu ku cuno, dadka TikToka ku jira ma haystaan. Waxa weeyaan dhiiggii baa hoos u dhacaya, fitaminadii baa isku dhalaalaysa, qofka bani aadamka wuu xanuunsanayaa. Inta inan iyo inan lagula tacaalaya dhakhtarrada bisababi ku jiritaanka, waxa laga yaabaa 3 4 habeen ba inaanu seexan uu TikToka uun uu ku jiro. Xanuunada iyo dhibaatooyinka waaweyn ayuu leeyahay. Usraddii iska warhaysay oo meesha ka tagtay, iska dhaaf hadalkeeda. Usraddii oon ilaalin karayn oo control badan ku hayn karayn, iska dhaaf hadalkeeda. Caadaad iyo akhlaaqiyaad iyo taqaaliid iyo dhaqamo aynaan lahayn. Dee bal qof nin Kuuriyaan ama naag Kuuriyaana daawanaya, ma dhaqan ma laha oo diin ma laha oo Ilaahay ma yaqaanaan oo waa mulxidiin. Bal ilmahaagii oo mulxidiintaa la maaragtay u jawaabaya oo wax u diraya oo comment siinaya oo sacabka u tumaya oo la sheekaysanaya, innagiina aynaan ogeyn masaajidka haddaynu doono ku maqannahay inu sii soconnayn soo socono weeyaan. Awareness baynu, walaalayaal, u baahan nahay iyo in arrintaa aynu ogaano. Kadalik, ta ugu weyne musiibadii waxa weeyaan ilmihii aynu dhalay aynu la doonayna in qudwadiisu iyo role modelkiisu noqdo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ridwaan ullahi tacala calayhim iyo salafkii culamadu imika ka hadlaysay asaalix, ayaa waxaa qudwo u noqonaya hebel. Waxa la leeyahay waa TikToker, waa nin ka tegey, 300 milyan buu haystaa, 200 milyan buu haystaa. Raggaasaa u ah carruurteenna, ilaa man raxim Allah, role model. Beriga hore intaanu kombiyuutaradan aanay jirin, waxa weeyaan Michael Jackson iyo kuwa heeseesay iyo xabad xabad kubadda ciyaarta, Ronaldo iyo Ronaldo iyo waxaasaa ayaa inoo ahaa role model. Laakiin imika arrintu way ka weyntay. Waddan walba 20-ka iyo 30-ka TikToker ee malaayiinta la daawaday ilmaheenna caadi bay u yaqaanaan. Ilmaheennu amoodina inaanay aqoonin, way wada garanayaan. Amnigu ma sugaye? Anagu qurba joog baan hoyda kuwa iska fadhiisa, anigu albaabkaasaan ka cararaya. Markaa qudwada, walaalayaal, weeyaan. Nin mustashriqiinta ka mid ah ayaa wuxuu yidhi Haddaad doonaysid, hore u maqasheen kolley, xadaaro inaad burburiso, saddex meelood baad ka ataagaranaysaa buu yidhi. Usradda waxaan loo yaqaaniya qoyska ayaad burburinaysaa. Nidaamka tacliimiga ee education systemkana waad baabiinaysaa oo waxaad ka dhigaysaa mid looyo sagxadda ahoon waxba ahayn. Qudwadda iyo marjiciyaddana waad ka takhallusaysaa. Ummadda saddexdaa haddaad ka takhallusto, ummaddaasi way ku daysa, way baabaaday. Muxaadaro wanaagsan oo Sheekh Mustafa arrimaha kaga hadlaya jira oo insha Allahu idin haddaa waqti heshaan u noqon doontaan. Doctor Mustafa Maxamuud baa kitaabkiisa Qiraa'at Lmustaqbal arrintaa kaga hadlay. Arrinta 19aad iyaduna, walaalayaal, muhiim ah waxa weeyaan dhahaabu alxayaa, xishoo. Barnaamijkan TikTok xishoodkiibuu ka tegey, xishood ma jiro. Shucabuliimaanna waxa ugu weyn TikTok, waxa ugu weyn baan alxayaa iyo xishoodka. Xadiiskii Bukhaari muxuu ahaa? Waxyaalihii laga soo gaaray dadku ay ka soo gaadheen hadalkii nabinimada. Allahu akbar. Waxa weeyaan haddaad xishoon weyda, waxaad doonto samee. Xayaanku markaa waa min aliimaan. Afkaarta xunoo lasoo bandhigayo oo wuxuu noqday mimbar man laa mimbara lah. Ilxaadkii baa lagaga hadlayaa, liwaadkii baa lagaga hadlayaa, zinihii baa lagaga hadlayaa, akhlaaqiyaadkii xuma baa lagaga hadlayaa. Qof waloo shuhro doonaya arrintaasuu kaga hadlaya. Waxaan, walaalayaal, ku soo koobayaa barnaamijka, wallahi wuu ballaadhnaa laakiin waqtigii baa cidhiidhiya, in ummadda Soomaaliyeed waa dad islaama, waa dad tawxiid fiican, waa dad Ilahi subxana wa tacaala ka cabsanaya. Beri maalin dhaweed waxaa soo istaageen laba, waxay isku fureen daqiiqad gudaheed bay isku fureen. Nin baa naagtiisii furaya, waa rasmi, si uu trend u noqdo oo waxa weeyaan intaasoo qofi u daawato ayuu xaaskiisii dhammaa. Hadday xitaa isfurayaan, dee meel kalaa lala tagaaye, halkaasay isku furayaan. Shaa'icaadka waa culays weeyaan, soo maaha? Maxaa xal u ah? Atawjiih walirshaad, in lala hadlo oo la ogaado oo muxaadaro noocan oo kale ah lagaga hadlo oo mu'asasaadka tacliimiga ah iyo wax weeyaan jaamacaadku arrintaa ay soo galaan, inaynu xalqadaha arrimaha dhalinyarada lala fadhiisto oo waxa weeyaan sare loo kiciyo self esteemkooda, telefoonadooda in la ilaaliyo ood la socotid ilmahaagu wuxuu daawanayo iyo cidduu ku xidhan yahay. TikTok oo kalena waxbaba faa'iidaba umale haddii laga saari karayo laga saaro. Haddii laga saari kari waayo, aabbuhu inuu xisaab TikTok ka yeesho oo xisaabtaada TikTok iyo ta ilmahaaga ayaad isku xidhaysaa. Ilmahaagu wuxuu daawanaya halkaasaad ka daawanaysaa ood ka arkaysaa. Waqtiga inaynu ilaalino oo aynu nidhaahno maalintii saacad baa TikTok ka geli kartaa, halkuu 10 saacadood, 15 saacadood gelayo, waqtiga aynu soo koobno. Dhalinyarada waqtigooda faraaqa aynu ilaalino ayaa iyada laftarkeedu aad iyo aad muhiim u ah. Shaydaanku, walaalayaal, albaabo badan buu inooga soo galaa. Shahwadda iyo khafladda ayaa ka mid ah. Ha ka dhigin adigu isticmaalo kii ku isticmaala ha ka dhigin. Markaad kombyuutarka ku jirtid, sida shinnida noqo oo meesha wanaagsanuun ku isdultaag. Haddaad laakiin duqsi noqoto, meeshii xumayd iyo meeshii wanaagsaneed baad istaagaysaa, dabeetana meeshii xanuunno ayaa walciyaadu billaah halkaa ka imanaya. Dadku awal way xishoon jireen. Dadku markay dembiga gelayaan gaari bay u raaci jireen oo intay isqaawiyaan ama wax sameeyaan bay dee meelo tegi jireen ay kusoo xafladeeyaan ama xumaan sameeyaan. Bal ka waran qofkii gurigiisii joogay baa wuxuu doono samaynaya maqsinkiisii iyo gurigiisii, walciyaadu billaah, isagoo ku dhex jira. Marka taa isagana waxaa ka daran kaa iska duubay, waxaa ka daran ka daawanaya ee commentka u qoraya ee sacabka u tumaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kala xisaabtamayaa. Qof waliba xaaskiisa, walaalkii, walaashii ha ilaaliyo. Oo Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum buu Ilahayna yidhi. Haynu ilaalina, waayo maalinta qiyaamaha ee bankan weyn la taagan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu inala xisaabtamaya. Haddii kale qofku dee dayuuth fi dunya wa fi laakhira ayaa xisaabtiisu ay noqonaysaa. Bahalkanina jin tok weeyaane, TikTok xaqiiqatan ma aha. Ummaddu waxay u baahan tahay, walaalayaal, in cuquusha aynu dhisno. Waddankii markii lagu soo laabtay waxaad mooddaa in badan in dhulkii la dhisayo oo tataawul fi lbunyaan. Qof laba dabaq buu dhistay, dukaanka intaa leeg buu dhistay, downtownkii buu cimaaradda ka dhistay. Cuquushii baa, walaalayaal, meeshii ducfi galay in la dhiso. Guriga iyo caqliga, caqliga labada muhiima in la dhiso. Walidaalika qolada Chineska la yidhahda, waan soo koobaya, waan dedejinayaa, waayo waqtigii baa iga dhammaaday. Qolada Chineska la yidhahdaa waxay gidaar weyn oo suur Siin alcadiim oo cajaa'ibta adduunka ee toddobaa ka mid ah ayay dhisteen. Maxay sameeyeen? Inay amni ku noolaadaan bay damceen. Markay sidaa noqdeen, qolo waliba markay siraahdo ka gudub way kari weydaa, ay la dagaalamaysaa. Maxay sameeyaan? Askariga albaabka hor taagan ayaa laaluush la siiyaa. Maxaabay ka soo boodboodi? Fadal habeenkiinbuu u furaa un albaabka, halkaasunbay ka soo galaan. Sidaasay ku qabsadeen oo meelo badan ay Chineska kaga badiyeen. Mar walba kolba ninkaa bawaabka ah ee cimaarada ee meesha taagan suurka ee waxa weeyaan security-ga ah ayuunbay lacag siiyaan. Taasi maxay sababteedu ay tahay? Chinesku waxay isku mashquuliyeen inay gidaarkaa dhisaan, laakiin iskumay mashquulin askariga iyo security-ga iyo shaqaalaha gidaarka hor taagan inay dhisaan. Waa arrin muhiima. Caqliga, walaal, haynu ka shaqaysiino awlaadeennana, caqliga haynu ka ataagaraynaynu, caqligooda dhisno. Guri aad u dhistay iyo beero aad u dhistaa wax allaale waxay sheegaysaa ma jirto.
Waa laga tegaya, waa la dhaxlaya, way iska tegaysaa. Laakiin qofka biniaadamka caqliga fiican, TikToka hadduu xitaa gelayo, barnaamij kale oo computerka hadduu gelayo, dee si qurux badan oo sharaf loo isticmaalaya. Wallahi haddii la agashaan waa idin yaabaysaan waxa dumar isku qaawinaya ee meelo aan loogu targayn la lululo jidhka lululaya, ee waxay doonayaan ku hadlaya, fisqi iyo fujuur iyo xumaan ku hadlaya, oo dhagahaagaasi ku xanuunayaan ood la yaabaysa, ad oranaysa ma qof islaam oo Soomaaliya sidan u hadli karaa? Raggu ka daran waxay ku hadlayaan ma jirto. Yacni dadkaasi waxaad moodaa inay is yidhaahdeenba adduunyada mooyaane aakhiraba ma jirto, qabrina ma jiro, qiyaamo lays wax lays weydiinayaana ma jirto. Nas'al Allah subxaana wa tacaala assalaamata walcaafiya. Kambaniyada waaweyn ee dalka hadday suurtagal tahay, imika waxaa baa wiig baa la xidhay kambaniyadu waxyaalaha xunxun ee ibaaxiga ah ba alxamdulillah blockay saareene. Barnaamijkan TikToka in loo fadhiisto oo dalkeenu caadaad iyo taqaaliid iyo diin iyo sharci baynu leenahay, culamada intay kala tashadaan iyo dadka aqoon-yahankaa in barnaamijkan malihi ha la xidhee, waa laygu kacaya haddaan idhaha ha la xidhee, taqniin lagu sameeyo oo la habeeyo oo intiisa wanaagsan laga isticmaalo, dadka loo sii daayo. Wixii kharaaba ee xumaana ee qashina ee sharcigeenna iyo diinteenna iyo qaanuunkeenna ka soo horjeedana in insha Allahu tacala la iska ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu muctamarkan khayrkiisa Ilahay jalla wacala ina siiyo, Ilahay jalla wacala inoo barakeeyo. Amnigana walaalayaal cid walba danbay u tahay, amniga haynu ilaalino. Maanta qof baa jooga madaxda, berri ku kala imanaya, ka ku xiga ku kala imanaya, laakiin dalka inoo oolaya amniga haynu ilaashanno. Siyaasiguu iska tegayaa, ka kale ka daba yimaadaa wuu iska tegayaa, yaa waxa wey, laakiin innaga dalka inaynu ilaashanno oynu nimco ku noolaanno. Haddii dalka aynu ilaalin weyno amnigiisa, dhakhtar qof xanuunsadaana dhakhtar tegi kari maayo, qof waxa weeyaan tacliin doonayaana jaamacad tegi maayo, qof soo shaqaysaana mushahar heli kari maayo. Walidaalika Rabiic Alcarabi haddaa u fiirsataan dhibaatooyinka ka taagan dalalkii uu ka dhacay intooda badani may mahadin. Waxyaalihii ka dhacay runtii may mahadin. Tunis baa loogu qaato, iyaguna ilaa imika istiftaa ayay ka wadaan. Marka walaalayaal, haynu Ilaahay subxana wa tacala inagoo ugu dhowaanayna arrimaha haynu dejinno, amnigana haynu ilaalinno. Qofka hadday jeer xaakimkaana kolba kii joogay iyo inta joogtay wasiirada ah loo duceeyo, Ilahayna ha loo baryo ina Ilaahay subxaana wa tacala khayrka u garadsiiyo, xumaantana Ilahay jalla wacala uu ka ilaaliyo. Ka ku xiga yimaadana saasuna aynugu ducayno. Dad shiciba oo Ilaahay ka cabsanaya oo noloshoodii ku raaxaysanaya, dowladdoodii iyo dadkoodiina gacanta haysta, Ilahay jalla wacala ha inaga dhigo. Wajazakum Allahu khayr. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.